Learn Excel accounting from Somteach. Contact +252 615 567332. Register at www.somteach.com.
Ma rabtaa inaad baratid Excel accounting? Haa, waan rabaa. Iska diiwaangeli www.somteach.com.
Sum ifska muxuu qabtaa? Insha Allah waxaan kusoo baranay sum if, waan soo baranay. Hadda waxaan baranay sum ifs. Sum ifska markaan baranayno, sum ifs markaan soo baranayno, sum if markaan ku laaban, markaan soo baranay, wuxuu noo sheegayay gobol kasta, gobol kasta, magaalo kasta wax lacag dakhliga naga soo xaroonaya. Marka sum if markaan joogno, waxaan sameynaynaa gobol kasta, maadaama badeeco kala duwan aan ka iibinay gobol kasta, Nokia buy meeqa Nokia aan ka iibinay, lacag meeqa naga soo gashay. J7 buy dad ka yimaaday J7 meeqa iibsatay, dakhligood meequ waaye. Samsung sidoo kale laptop HP dadka ka yimaaday buy laptop HP lacagtooda marka laisku wada wixii HP iibsadeen meequ waaye. Laptop Toshiba meeqa iibsadeen, Galaxyga meeqa iibsadeen. Marka tan micneed waxay tahay sum ifska kii hore wuxuu ahaa sum if wuxuu ahaa gobolka keliya lacagtooda guud ayuu sheegay. Hadda waxaan sameynaa lacagta buy kasoo gashay, lacagtaas ayaan kala qaadaynaa. Haddaan hor aan ka laabano cashirkeenii hore, haddaan ku laabano, buy waxaa naga soo gashay 6,000 iyo 2,600. Waxaan leenahay labada 2,600 see ku imaatay? 2,600 meeqaa Nokia ka ah, meeqaa J7 ka ah, meeqaa Samsung ka ah, meeqaa laptop HP ka ah, meeqaa laptop Toshiba ka ah, meeqaa Galaxy ka ah? Kadib waan isu keentaa. Marka laisku daro 2,600 waan isu keentaa. Saas ayaan sameynaynaa. Kadibna waxaan rabnaa marka markaan jeegaraynayno marka Banaadir iyo buy Banaadir, Hargeysa, Kismaayo markaan isku darno, waa inay lacagta sum ifka ee soo baxda. Waxaan baranaynaa budget income statementiga. Budgetka qaabkee loo diyaariya ayaan ku baranaynaa marka cashirkan hadduu Ilaahay karaa noqo. Okay, marka budgetka marka la diyaarinayo, budget waxaa loo diyaariyaa sanadle. Hadda waxaa inoo diyaarsan January up to December ayaa inoo diyaarsan. Waxaa loo diyaarin karaa half year, 6 bille, quarter, 3 bille, sidoo kale bille ayaa la diyaarin karaa. Inta badan budgetka waxaa loo diyaariyaa sanad ama half sanadle ama 6 bilo ayaa loo diyaariyaa. Horta marka budgetkeena waxaan u diyaarinaynaa January up to December. Okay, waxaan leenahay marka service revenue, dakhligna soo gala January waa 2,000, February waxaana soo galaa 2,500, March waxaana soo galaa 3,500, ilaa ugu dambeyn December waxaana soo galaya marka 2,900 ayaana soo galaa. Mar walba sanad kasta bil ama bil kasta isbedel ayaa ku dhici doona. Waxaa ka jaraynaa less expense, qarashaadka ayaan ka jaraynaa, qarashaadkii rent ijaarkii, salary mushaaraadkii, utility qarashaadka korontada iyo biyaha, wages mushaaraadka maalinlaha, miscellaneous qarashaadka iyo rootiga oo cuntadii waxaas ayaa soo galaya, iyo gaaskii waxaasna ayaa soo galaya, insurance caymiska, supplies qalinka iyo warqadihii dhan, advertising xayeysiinta. Okay, marka qiimaha waxaana lagu sheegay as a percentage qiimaha.
Asalaamu calaykum dhammaan bahda Soomaaliyeed ee waxbarashada jecel meel kastoo aad joogtaan. Haddii aad danaynaysid inaad baratid maadooyinka xisaabaadka, gaar ahaan maadooyinka la yidhahdo accounting loogu shaqaysto, haddii noqon lahayd shirkadaha kala duwan, hay-adaha iyo business kasta, qof kasta oo ganacsi u furan yahay oo doonaya inuu xisaabtiisa u maamusho si hufan, waxaad ka baran kartaa somteach.com website-ka. Waxaad ka baran kartaa maadooyinka la xiriira accounting. Waxaana ugu horeeya maado la yidhaahdo Excel accounting. Excel accounting si aad ugu baratid somteach.com, waxaad geli doontaa marka hore website-ka aad geli doontaa. Si aad website-ka u gashid, bal ila eg oo aan ku tuso. Marka hore waxaad gelaysaa, waxaad furanaysaa Chromekaaga, Google Chromekaaga, meel walba ku yaalo, haddii desktop aad isticmaaleysid iyo haddii mobile aad isticmaaleysid. Haddii aad isticmaaleysid tusaale ahaan computerka, dabcan kor waxaad ku qori doontaa somteach.com, www.somteach.com. Okay, website-ka ayaa kuu furmi doona insha Allah. Waxaa inoo soo furmaya website-kii ayaa inoo soo furmay.
Oo aada arkaysaan website-kiinan ku jirno, somteach.com. Dabcan haddii desktop computer aad isticmaaleysid, halkan ayaad ka arki kartaa menuyada. Haddii mobile aad isticmaaleysid, dhexda ayaa waxaad ku arki doontaa meel ay ku qoran tahay home. Halkaasaad taaban doontaa, dhexda ayay ku jiraan menuyada. Waxa ugu horeeya aad sameynaysid waa inaad iska diiwaangelisid website-ka. Si aad iskaga diiwaangelisid, waxaad tegaysaa halkan ay ku qoran tahay student registration. Halkaa student registration ay ku qoran tahay tegaysaa, waxaadna buuxin doontaa macluumaadka. Waxaad samaysan doontaa username. Halka usernameka ay ku qoran tahay ayaad ku samaysan doontaa magaca usernameka. Tusaale, arday ayaad ka dhigatay magacii, ama Cali, Jaamac, Xasan, Caasho, waxaad doontid. First name halkay ku qoran tahay waxaad ku qoray tusaale ahaan Aadan Cali. Aadan ayaa ku qoratay keliya. Last namekan waxaa ku qoratay tusaale ahaan Cali, oo magaca aabahay, magacaada. Okay, halkan email ayaad qoratay, aadan@gmail.com, aadan@gmail.com. Passwordka waxaad gashanaysaa password cusub ayaad samaysanaysaa. Passwordkana waa inuu ku adkaadaa, password adag ku noqdaa oo ay ku jiraan xarfaha waaweyn, xarfaha yaryar iyo number intaba. Tusaale waxaan gelinaynaa Aadan, eedan weyneeyey, Aadan123. Okay, haddana waa ku celinayaa, confirm, Aadan123. Okay, number ma ku darin. Passwordkaan ku celinaynaa, eeda hore weyneeyey, Aadan123. Sorry, waa okay. Haddana aan ku celiyo, Aadan123. Waxaan dhihi doonaa register. Intaa keliya ayaa lagaa doonayaa si aad isku diiwaan gelisid. Okay, Aadan Cali ayaa halkaa iisoo qormay. Halkan marka adigaa wanaajisan karta, sawirkaagaa gashan kartaa, waad habaysan kartaa. Markaad isdiiwaangelisid, dabcan hadhow haddii aad doonto inaad soo geshid, waxaad dhihi doontaa login ayaa dhihi doontaa, login. Okay, login ayaa dhihi doontaa. Okay, login markaad dhahay, hadda waan ku jiraaba, Aadan Cali wuu ku jiraa, wuu ku jiraa. Laakiin haddaadan ku jirin, userkii iyo passwordkii meel aad ka gelisa ayuu kuusoo saarayaa. Waxaad tegaysaa marka courses. Si aad koorsadii u dalbatid, waxaad tegaysaa courses. Okay, courses. Hadhow markaan kuusoo fasaxo courska, halkan ayaad ku arki doontaa koorsooyinka. Koorsooyinkan ayaa ku jiro. Midka aan doonayna hadda waxaa waaye Excel accounting. Excel accounting ka ayaan dul tagi doonaa, ku dhufan doonaa, then wuu inoo soo bixi doonaa Excel accounting. Hadhow markaa the buy this course ayaad dhihi kartaa. Laakiin insha Allah mar alla marka usernameka iyo passwordka aad samaysatid oo aad userkaaga iisoo dirtid, lacagta lagu baranayo aad soo bartid, aada soo dirtid, mar walba courska ayaad tegi doontaa, courskaagaadna casharadaadii ayaad horay ka arki doontaa. Halkan hore casharka ugu horeeya waa course contentskii ayaa ku jira, wixii courska uu ka koobnaa, courska wixii ku koobnaa ayaa ku jiro. Marka dabcan Excel accounting ayaad halkaas ka baran doontaa. Waxaa igu talaa casharka muuqaalka marka aad dhamaysatid Complete.
Contact us on WhatsApp or call +25261556733 or WhatsApp plus two five two six two five five six seven three three two.
Casharka Complete hadhin. Marka aad fahantid oo casharkaas aad fahamtid ayaa waxaad dhihi doontaa complete.
Excel Okay, content.
Cashar walba. Waa kan Macalin Maxamed oo noo sharxaya Excel accounting.
Waxaan soo baranay keliya Cutubyada ama chapterada ugu muhiimsan ama ciwaanada ugu muhiimsan ee laga maarmaanka ah qofka Excel accountingka baranayo. Chapterada ugu muhiimsan ee inta badan lagu shaqeeyo ayaan soo qaadanaynaa, insha Allah. Cashirkeena wuxuu ka koobnaan doonaa ilaa dhowr contents Waxaa ugu horeeya accounting overview. Ka hor intaanan gelin cashirkeeni Excel accounting, waa inaan overview aan ka haysanaa ereyga accounting waa maxay, oo micnaha waxaa loo
Waa Macalin Maxamed oo sharxaya qaybtii hore ee contentiga sharxaya. Kaliya isdiiwaan geli, registrationka tag, student registration, username iyo password sameyso iyo emailka aad leedahay, then usernameka isoo dir, lacagta feegana iska soo dir, then coursekaasi waa uu kuu soo bixi doonaa, insha Allah.
Contact +252 615 567 332. Register at www.somteach.com.